Aniga siyaasadda waxaan kusoo biiray runtii 2000 dowladdii Carte.
Inta badan xildhibaanada iyo wasiirada maamulkiina Hirshabelle waxaa lagu xantaa in ay degan yihiin magaalada Muqdisho oo ay oo saldhig u ah. Bal ka waran iyagu wax shaqa ma hayaan miya xildhibaanada iyo wasiirada?
Waxaa keenaa marka dastuurka yani aan faham badan laga haysanin. Marka dadka Soomaaliya waxay qoraan waa la fahmi karaa, laakiin dad kale waxay yireen cidna macnaheedu ma fahmi karto. Taas waa inay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ay food isla galaan, guddoon baarlamaan iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare inay food isla galaan, inay xildhibaanada iyo madaxweyne, yani waxay keentayba iskhilaaf aan dhammaanaynin. Dastuurkan wuxuu noqday mashruuc socdo oo hadba qoladii meesha joogta ay meel ay ku geyso.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waxaadna kusoo dhawaataan waraysi gaara oo idinkaga imaanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaasina aad ka daawanaysaan telefishinka Somali Cable. Waxaana waraysigan gaarka ah ku wareysan doonaa haddii Allaha awoodala laga helo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre, oo aan su-aalo dhowra oo taariikhdiisa shaqsiyan qofka uu yahay iyo arrimo su-aalo kaleentoo la xiriira maamulka Hirshabelle aan weydiin doono. Marka hore waxaan jeclahay in aan gudoomiyaha soo dhaweeyo. Gudoomiye, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable, annagoo kaaga mahad celinayna waqtigaada oo aad inoo ogolaatay inaan kula wadaagno iyo weliba ogolaashahaada inaan gurigaada kugu nimaano oo aan waraysigan kaaga duubno.
Aad iyo aad mahadsantihiin TV-ga Somali Cable, waad mahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay runtii inaad soo booqataan. Waana TV-gana waa TV-geyda runtii, shaqada aad haysidna aad iyo aad ayaan maxay ahayd ugu faraxsanahay. Marka hore aad iyo aad aan idin salaamaya.
Waa tahay, mar kale waa kaaga mahad celinaynaa guddoomiye. Ka hor intaanan waraysigeena guda gelin, marka hore waxaan jeclahay ilaa iyo 2 daqiiqo in aad taariikhdaadii, meesha aad ku dhalatay, gomeelihii kala duwanaa ee aad kusoo waxbaratay, ilaa iyo hadda heerka aad taagan tahay inaad noogu soo koobto taariikhdaada kooban.
Runtii aniga horta waxaan ku dhashay magaalada macnaha Beledweyne 1968. Kadibna hadda waxaan ilaa magaalada Beledweyne ayaa dadka waxaad ogtihiin in oo ay inta badan Soomaalida asal waxaa weeye meelaha miyiga ah. Aniga waxaan ku dhashay meel u jirta magaalada Beledweyne qiyaastii 60 kilomitr. Qur-aankana halkaas ayaan ku dhameeyey. Kadib laba shay aqoontayda laba shay ka koobneed. Mar waxaan ahay nin yacni barta diinta yacni islaamka qaybaheeda kala duwan, sidii maxay ahayd fiqiga iyo axaadiista iyo tafaasiirta iyo carabiyada. Intaas hore waxaan ku bartay magaalada Beledweyne iyo magaalada Xamar. Iskuulkeydana wuxuu ahaay marka hore wuxuu ahay magaalada Beledweyne, kadib haddana waxaan soo gudbay magaalada Xamar, dugsigii sare ee Sheekh Suufi, halkaas ayaan muxuu ahaay ku dhamaystay. Markii dambena hadda waxaan haddana mar labaad muxuu ahaay aqoontaydii kusii watay ee dalka Yemen, jaamacadda Lira Alculuum wa Teknolojiya, qaybta muxuu ahaay sharciyada. In badan ardayaan iska ahay oo runtii xagga u badan culumta diinta ilaa uu jiray muxuu ahaay burburkii dalka iyo maxaa yahay intii dowladdii Soomaaliya qaybteedii ugu dambeysay. Inta uu waaweyn hadda waa intaas. Nolosheyda inta badan waxaan joogay gobolka Hiiraan iyo Muqdisho. Gobollo kale runtii waxbarasho waan u tagay oo dad waxa la yidhahda xirnimada la yidhahdo waan u tagay. Dalal kaloo kala duwan oo dibaddana waan tagay oo yacni kullaba wax un aqoon koros raadina ayaan tagay. Dalka Yemen, dalka Sacuudi Carabiya, Masar, Suudaan, Ethiopia, hada wadamo badan oo ay kamid yihiin ayaan tagay. Oo aan Jabuuti iyo Nairobi waa tagay, laakiin iyagu hadda aqoon uma tegin. Marka runtii intaas ayaa ugu badneed.
Inta yacni un kooban oo ah taariikh nololeedkeyda.
Waa tahay, aad umahadsan tahay Sheekh Cusmaan. Siyaasadda Soomaaliya goormaa kusoo biirtay? Ka hor inta aanan siyaasadda kusoo biirinna maxaad qaban jirtay?
Runtii aniga siyaasadda waxaan kusoo biiray runtii 2000 dowladdii Carte ayaan kusoo biiray. Waxay ka horreeyeen waxaan ahay nin wax barto hadda, yani weliba u badan qeybta diinta u badan oo kutubta iyo waxyaabahaas, mudaris kutubta akhriya, kutubtan asana loo akhriya ayaan ahay. Markaas ayaan si rasmi ugu soo biiray. Anoo marar badan aad u jeclaa inaan ku biiro, laakiin hadda aqoonta iyo maxay waxbarashada ayaan aad ugu daadsanaa, iyo xilligaas ka hore dowladdii Carte ka hore aanan hadda siyaasad aysan jirin. Wagaas warlord ah dalkan haystay, dhibaato fara badan ayaa ka jirtay. Dib u heshiisiinta baa markaas shaqada ahayd in laga qayb qaato. Iyo yacni waad ogtahay dalka inay ka jireen siyaasad buuxda oo dowladnimo ay ka jireen, laakiin kooxaysi baa ka jiray. Marka si aanan kooxahaas ugu mid noqonin, waxaan ka mid noqday qaybaha maxay ahayd dhaqanka ee ka shaqeeya dib u heshiisiinta runtii. Marka markii hadda ay xilligii Cartana waxaa bilowday kambeynkii siyaasadeed, markaasaan kusoo biiray.
Waa gartay Sheekh Cusmaan, hadda waxaad tahay guddoomiyihii baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Inta badan xildhibaanada iyo wasiirada maamulkiina Hirshabelle waxaa lagu xantaa in ay degan yihiin magaalada Muqdisho oo ay oo saldhig u ah. Bal ka waran iyagu wax shaqa ma hayaan miya xildhibaanada iyo wasiirada?
Runtii ereyadaas waynu soo noqnoqdeen, laakiin hadda horta waa degannahay magaalada Muqdisho, cid walbaa degan. Qof kasta oo yacni isteedada kamid ah madaxda dhan waxay degan yihiin magaalada Muqdisho, guryaha ama iyagu leeyihiin ama kiraa ama caruurtooda ayaa degan. Waa caasimadii Soomaaliya, cid kasta ayaa degan. Laakiin runtii annaga waxaan ugu doonahay isteedada kale, waxaan isku dhownahay caasimadda. Laakiin hadda waxaad og tahay inuu madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii labadaba iyo guddoomiyihii ku-xigeenkii koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad, madaxdii oo dhan inay Hirshabelle ku sugan tahay. Baarlamaanka intiisa badan ay Hirshabelle ku sugan yihiin, wasiiradana intooda badan Hirshabelle ku sugan yihiin. Marka aniguna safar shaqo ayaan waxaan ku tegay Nairobi, waan kasoo laabtay Xamar in kooban 10 maalmood ayaan joogaa safar shaqo. Haddana waxaan safar u ahay caasimadii Hirshabelle haddii Alla idmo. Marka wararkaas waxaan iska leeyahay waa warar xoogaha aanan aad iyo aad muxuu ahaay meesha qabanin ama aan ku habbooneen. Hal shay unbaa ay dadka eegayaan un, Hirshabelle iyo Muqdisho dadka degan waa isku dad, deris dhowna waa nahay. Hadda halkan waxaa laga yaabaa meesha udhexeysa suudinta udhexeysa caasimadda iyo Hirshabelle inay 10 kilomitr noo jirnaa laga yaabaa, oo hadda anay intan gaari qaata aan intaas socdo Hirshabellean joogaa. Marka dadka waxaa iskaga khaldan caasimadda iyo Balcad inay iskaga khaldan tahan qiyaasa. Marka Hirshabelle xuduudeeda ama suudinteeda aniga nagama foga sida la ogyahay. Intii madaxdii iyo baarlamaankan hadda Hirshabelle ay ku sugan yihiin. Marka lama dhihi karo madaxda iyo wasiirada jooga Hirshabelle macnaha Muqdisho lama dhihi karo. Ha.
Laakiin xildhibaanada iyo golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada ee Hirshabelle ma leeyihiin xarumo u gaara oo ay ku shiraan oo loogu talagalay?
Ha, Hirshabelle waxay leeyihiin caasimadda Jowhar waxay leedahay xarumo loogu talagalay baarlamaanka uu ku shiro, xafiisyadii waxaa ku yaala dowladda, madaxda sarsare iyo xildhibaanada, wasiirada, dhammaan yacni shaqaalaha dhan haddii waa deegaankoodii oo rasmi ay u deganaayeen. Waxayna ku leeyihiin hadda waa xaruntii lagu shaqeynaya. Haatan waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka ku sugan caasimadda Jowhar, madaxweynihii wuxuu ku sugan yahay magaalada Beledweyne, shaqo ka wada, xafiisyihii xarumihii dowladda ku yaal. Haddee waa state shaqeynaya.
Waa gartay. Hadda goorma u dambeysay kalfadhiga baarlamaanka ee maamulka Hirshabelle?
Kalfadhigii saddexaad baarlamaanka wuu furan yahay. Baarlamaanka hadda ilaa in ka badan 40 xildhibaan ayaa Nairobi muddo 10 maalmood ayaa waxay uga maqnaayeen seminaar oo aqoon kororsi ah. In waa Xamar ay kusoo laabteen, qayb way gudubtay, qaybna waa insha Allah beri bay tegi doonaan. Marka shaqada way furan tahay, guddoomiyaha ku-xigeenada jooga, yani si habsame wanaag ay u socotaa.
Waa gartay. Xildhibaanada Hirshabelle inta badan waxay ka hadlaan warbaahinta.
Iyagoo sheegaya in mooshin ay ka wadaan madaxda maamulka Hirshabelle, haddana xiisaddu way degtaa. Maxaa soo celceliyay arrimahaasi?
Runta horta baarlamaan haddaad maqashid, mooshinka waa dastuuri. Mooshin haddaad aragtid ma aha in wax lagu duminayo. Mooshin waxaa noqon karaa in sharci in la keeno ay xildhibaano soo gudbiyaan. Waxaa noqon karaa in lagula xisaabtamo xukuumadda. Waxaa noqon karta in baarlamaanka dhexdiisa uu ku xisaabtamo. Mooshinada marka ma aha mooshin oo dadka waxay u fahmeen in wax lagu duminayo bis. Mana jirta hadda mooshin aniga aan ogahay, ama ha noqoto madaxweyne ama guddoon ha noqoto ama cid kale ha noqoto, aniga mooshin hadda yacni socda aniga ma ogsooni. Laakiin waxaan ka maqlaa idaacadaha, waxaan ka maqlaa Hirshabeelle mooshin baa ka socda, Hirshabeelle hebel baa mooshin laga wadaa. Xildhibaankana wuxuu yacni warkiisa yacni uu leeyahay, codkiisa iyo muxuu fikirkiisa wuxuu xor u yahay markii uu ku sugan yahay hoolka baarlamaanka. Markaas ayuu codkiisa dhiibtaa, fikirkiisa dhiibtaa, lagumana eedeeya markaas wuxuu uu sheega. Laakiin haddii intuu nin xildhibaan soo kaca oo idaacad iska taga oo war sheega, hadda warkaas muctabar maaha, war la fiirinayo maaha. Waxaan ugu eegaynaa bise baarlamaanka xaruntiisa codkiisa, markaasuu codkiisa dhiibanaa, markaasuu wuxuu yani uu dhihi karaa waxaas waxaasaa khaldan, waxaasaa toosan, halkaasaa loogu talagalay. Laakiin haddii nin xildhibaan oo asaga inta idaacad isku taga war iska sheega, lama oran karaa mooshinaa socda iyo mooshinaa la joojiya, lama oran karaa. Anigana ma og hadda mooshin Hirshabeelle ka dhex socda. Shaqaan ogahay inuu madaxweynihii Hiiraan joogo, madaxweyne ku-xigeenkii Jowhar joogo, shaqa ka wado biyo fatahaad iyo wixii uu yacni ka shaqeeyo haaye, inay dadaalo kaloo badan oo Hirshabeelle lagu horumaraa socdaan, waxaasaan anigu ogahay. Marka mooshinada waxaan idaacadaha waxaan ka maqlaa mooshinaa socda, waaban la yaabay.
Marka idaacadihii xildhibaana uu sheegaya soo maahan, xafiiskooda maaha.
Anigu dad baa anigu dad baa isoo wacay, waxay dad baa isoo wacay, waxay leeyihiin guddoomiye, intaasaa mooshinkaa saxiixday, madaxweynaha le intaasaa mooshinkaa saxiixday, oo yacni waa yaabnay anigu hadda meel eg socda ma idaacadaha saxiixay ma naqaan.
Mudane guddoomiye, madaxda sare ee maamulka Hirshabelle iyo maamulada hoos yimaada maamulkiina ma wada xiriiraan? Xiriir noocaasa ka dhexeeya?
Ha, madaxweyne hadda wuxuu joogaa magaalada Beledweyne, magaaladii labaad ee caasimadda ganacsigu joogaa ee Beledweyne uu joogaa. Degmooyinkan hadda inuu soo mari doono waa ila tahay. Dhowr jeerna wafdi waa lagu tegay degmooyinka yani Hirshabeelle. Marka haddii Hirshabeelle intii hadda anaga gacanteena ku jirto, dee anagaa maamulno. Wixii hadda aan gacanteena ka baxsano hadda ay yani koox gaar haystaanne, haddana hadda si macnawi waxay ku jirtaa xadka Hirshabeelle.
Waa gartay. Maamulka Hirshabelle waa maamulkii ugu dambeeyey maamul goboleedyada dalka ka jira ee lasoo dhisa. Waxaa la dhihi karaa waxaad tihiin maamul curduna, haddana marka la eego mar weliba xiisad siyaasadeed iyo aad taagan. Hadda waxaa ugu dambeysay in beel ka mid a beelaha dega maamulka Hirshabelle in ay markaasi kalsoonida kala noqdeen maamulka Hirshabelle. Bal ka waran arrimahaasi.
Runtii horta Hirshabeelle waa meel ay ka jirta dimuqraadi ka jirto. Qofka fikirkiisana uu cabiri karo. Beelaha xor waxay u yihiin inay fikirkooda cabiraan. Waxay xor u yihiin inay wixii ayaga markaas ay ka cabanayaan inay media ku gudbiyaan. Waa kii Ilaahay qowlkiisa ku yiri: laa yuxibu Allahu aljahra bisuu ilaa man dulima. Qofkii dulmi ama in asaga dareemo, yani codkiisa wuu macnaha wuu dhiibin karaa. Taa marka waxay ugu jeedaan, anuusan isleeyahay, in un maamulka soo jeediyaan oo ay yidhaahdaan in la maqlo, la yidhaahdo muxuu ahaay de beeshaas way cabanaysaa. Waxaa laga yaabaa in badan in cabashada la maqli waayo ay marka dambe heerkaas gaarsiistay. Marka ay soo jeedin tahay. Wadahadalkan hadda waa u socdaa, oo hadda beeshaas iyo beelo kaloo lamid ahna wadahadalkooda waa socdaa. Ma lihin beelahaas yani khalad ay u hadlayaan, ma lihin, laakiin waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala in xal lala gaaro. Iyaguna hadda waxaan leenahay yani waxaad ka cabanaysiin Hirshabeelle adinkaa iskale, waxaad ka cabanaysiin waa la xallin doonaa insha Allahu tacaala. Kalsoonida waxaan leeyahay hanagala noqonino, yani kalsoonida inoo soo celiye.
Waxaa jirta maamulka Hirshabelle in ay ku nool yihiin dad badan oo danyara oo markaasi aad u danyar Oo meelo kala duwan ugu nool, haddii ahaan lahayd labada gobol, Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan. Xilliyada roobka oo kale ka waran dadkaas, ma ka war haysaan Ramadaankii sidoo kale inta soo dhow xilli roobeedna waa lagu jiraa, dadkaasi ma ka war haysaan xaaladooda nololeed?
Horta Hiiraan iyo Shabeelle dhexdhehen, Hirshabeelle labadaas gobol waa laga soo gudbay, magaca waxay leeyihiin Hirshabeelle. Marka gobolkan waxaad leedahay gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle, magaa tirahda gobolka Hiiraan gobol ina tiraa fiican. Berigii labada gobol ay ahayn hadaba ma aha, Hirshabeelle la isku yidhahdaa. Waa sax, dad danyar way ku nool yihiin. Runtii wixii anaga karaankeenna ah hadde waxba kalama harno. Wix hadda anaga inaga baxsanna waxaan la kaashanaa oon dadka Hirshabeelle u dhashay xoolaha haysto iyo jaaliyadahooda gudaha iyo dibadda wixii jooga, dowladda Soomaaliya, hay'adaha caalamiga, hadba ciddii wax taakulayn karta inay taakuleeyaan ayaan ka codsanaa. Dadkana iyaga laftoodii inay istaakuleeyaan oo deegaanada istaakuleeyaan waxa waaye waa ku boorinaa. Marka runtii taas aad iyo aadaan muxuu ahaay wuxuu nahay in dadkaas dhibaato gaarto aniga meesha anagoo joogno, laakiin waxaa keenaya maamulka maamul hadda curdun ahoo aan weli wax badan ay u suurta gelin.
Wadada xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho waxaa ka muuqata burbur xoogan. Ka waran maamulkiina, maxaa ugu qorshaysan wadadaasi?
Runtii horta waddadaasu si markii loo eega ma xirno. Daraad waxaa maray madaxweyne ku-xigeenkaa maray. Waxaad dareemi kartaa marka waddadaas inaysan xirneen. Anoo de lafteyda in maraa laga yaabaa, laakiin marmar dhib inay ka yimaado oo ay koox kusoo gabato waa laga yaabaa, oo ay yidhaahdaan bal waa maadaama waddada wadda dheer ay tahay oo aan aad u dhisnayn inay koox ka faa'iideysto iska macquul waay. Laakiin waxaan leeyahay waddada hadda Hirshabeelle wax balaayo ah oo ka baxsan dalka Soomaaliya, dhibaatada haysta dhibaato ka baxsan Hirshabeelle ma haysato. Waxaan leeyahay marka Hirshabeelle aniga qiyaaska markaan ka sameeyo mustawaha ama heerka ay maanta joogto iyo intay jirta markii la fiiriyo, inay Hirshabeelle tahay meesha ugu fiican, garaafka ugu fiican inay joogto. Marka si baarlamaankeeda u shaqeeya markaad fiiriso, sida hadda maamulada heer gobol iyo heer degmo u shaqeeya markaad fiiriso, sida wasiiradeeda iyo qaabka u shaqeeyaan markaad fiiriso, dee isdhexgalka bulshada, yacni isku dulqaadashada, rabitaanka maamul jaceylka markaad fiiriso, runtii waxaad leedahay Hirshabeelle ya ammaan bay mudan tahay leedahay muxuu ahaay mas'uuliyiinteeda iyo oo dhan oo yacni baarlamaan kow ku yahay, baarlamaan shaqaynayo, xukuumad la xisaabtamayo, asaga isla xisaabtamayo. Runtii baarlamaan aad u firfircoon iyo mas'uuliyiintiisaba iyo Hirshabeelle leedahay. Waxaan leeyahay hadda waa lagu faani karaa Hirshabeelle. Qof walba hadda Hirshabeelle oo kale inuu yidhaahdo ayaa ay mudan tahay.
Waa gartay. Ma jirtaa maamulada kale waxa aad kaga duwan tihiin oo mudan in ay idinku daydaan?
Horta maamulada kale isku da'manihin. Waxyaabaha hadda aan sheegaya ka mid ah maamulada kale waxaa laga yaabaa inay sanad ama 2 sano naga horeeyaan. Waxyaabaha waxaa ka mid ah annaga aan ugu duwannahay, waxaan ansixinay miisaaniyaddii oo yani Hirshabeelle annagoo joogna sanad iyo wax yar. Waxaan la xisaabtanay xukuumadda, heer waxaan gaarsiinay madaxweynihii uu yani meesha ka baxa madaxweynihii hore. Taana waxaa keentay la xisaabtanaa keentay. Waxaa kaloo hadda meesha ku jira inay baarlamaanka Hirshabeelle uu yahay baarlamaan curdun ah oo aan haysan waxyaabihii loo baahnay aan haysan, haddana shaqadaas uu qabtay. Waxaan ugu doonaya waxaan joognaa caasimadeena Hirshabeelle. Hirshabeelle caasimadeeda sharcigeedaan joognaa. Caasimadii labaadna waa Beledweyne, waa tagnaa. Maamulada qaara waxay joogaan caasimadooda aan joogin. Taas meelo kale caasimado ama degmooyin ay caasimad u yihiin ama ay gobol kale caasimad u yihiin kumeel gaara, annagu caasimadeennaan joognaa.
Meelo kale caasimad u ah.
Inta badan degmooyinkeenana yani waa maamulnaa. Marka lafteeda guul in caasimadeena aan joognin ku shaqaynayno. Waxyaabahan ugu duwanahay taasna waxay ku timid kasbashada dadka shacabka ah iyo aragtida dheer ee muxuu ahaay mas'uuliyiinta Hirshabeelle ay ku timid. Iskama imaano caasimadda in iska joogo iskama imaano. Ha.
Xagga waxbarashada iyo caafimaadka, waxyaabaha bulshada asaasiga u ah ayay ka mid tahay.
Waa sida waxbarashada iyo xagga caafimaadka deegaanada maamulkeena Hirshabelle?
Horta Hirshabeelle marka hore waxaa ku yaala xarumo maxalli ah ku yaala oo dad gaar ay leeyihiin oo reer Hirshabeelle ah. Waxaad ogtahay xilligii dowladda Soomaaliya ay burburtay, dadka iskood ay isku abaabuleen. Xarumihii hadda waaweynaayo caafimaadkana way fur yihiin, laakiin xarumo kaloo badan oo gaar loo leeyahay ayaa aada u shaqeeya oo aan iskaashanaa, iyagana dowladnimada aada u jecel. Wixii hadda oo ah baraafada iyo wixii dowliba intaba waxaan isleeyahay mar qiyaas la sameynaya hadda markii laga reebo caasimadda iyo Puntland inta kale, yacni waxbarashada dadka ugu sarreeya kamid yihiin Hirshabeelle, iskuullada xagga iyo tayada markii loo fiiriyo. Dee annagana hore waxaan jeclahay inaan hore usii wadno, inaan dib u noqono ma jecelin. Dadkana waxay awal haystaan in wax ugu daran ma ogeyn, inaan wax ka dhinna ma jecelin.
Dalka waxaa ka jira dhowr maamul goboleed oo adig ka qayb ay ka tihiin, kuwa qaar diris ayay idin leeyihiin. Bal ka waran maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira, iska warhaysaan?
Runtii aadaan iskaga warhaynaa, maxaa yeelay shalay iyo daraad waxaa socda shir looga hadlayo arrimaha dastuurka. Anigu qaybaan ka ahayn, anigu waan ka qayb galay, waa liigu casuumay. Guddiga dastuurka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa qayb ka ah. Madasha shal halkaa lagu sameynay yani waxay ka yihiin qayb ay ka yihiin. Guddiyo kalena oo iyadan heer muxuu ahay dowlad goboleed aan xubin ka nahayn waa jirtaa. Inta hadda anigu aan jaarka nahay waxaa kamid ah Galmudug, iyagana xiriir fiican naga dhexeeya. Waxaa kamid ah South West kamid ah ama Koonfur Galbeed, iyagana hadda dhowr jeer aan meesha tagnay booqasho tagnay, iyagana xiriir fiican naga dhexeeya. Walaaha kaloo iyagana Puntland iyo Jubbaland, iyagana xiriir waxaan leenahay diblomaasiyadeed oo isku aragti baan ka nahay. Howlaha siyaasiga ah isku aragti baan ka nahay, oo iyagana baarlamaan ahaan isku shaqaanahay, waan kulnaa, waan iska warqabnaa, yani waa kala xog warranaa. Waxaan isleeyahay nimankaasu wada shaqeyn aad yani u dheer ayaa naga dhexeyso.
Waa garta Gudoomiye Sheekh Cismaan. Dabcan shirkii labadii maalin ugu dambeysay magaalada Muqdisho ugu socday guddiyada dastuurka heer maamul goboleed iyo heer federaal waad joogtay. Waxyaabaha is dhihi karto runtii shirkaasi waa laga dhaxlay oo suurtagala oo bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed badan ugu jirto maxaa kamid ah?
Dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed runtii waxaa ragaadiyay khilaaf siyaasi ah oo ay ku jiraan gacmo shisheeye fara badan. Dalkana waxaa asal u ah in qofka yani sharciga asal u ah ka sarreeya. Marka waxaa looga hadlaya waxaa sharciyaddii dastuurka iyo dib u eegistiisa. Dastuurka hadda meesha yaal ama dastuurka hadda jooga maxaa ka khaldan, si marka looga wada qayb qaato ay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo dhammaan uga qayb qaataan Soomaaliya oo dhan, ayaa waxaa laisugu yimid yani fikir isweydaarsi si dastuurkaasi 2020 ka hor muddo 12 bilood gudahood in dib u eegistiisii lagu soo afjaro.
Waa garta, loo soo hagaajiyo.
Kadibna haddana dastuurada dowlad goboleedyada iyo asaga haddana isku wadda ay maraan. Dalka inuu institution qor uu yeesho oo yani waxtar leh inuu yeesho. Waxaad arkaysa hadda hal xarafaa meel ku yaal, khilaafka waxaa keenay dowladda shisheeye ayaa qori jiray awal ama ayaa dadka umeerin jiray. Markaas dadkii Soomaalida qoorta la wada galeen iyo gacmaha oo leeyahay qoqola qolba leeyahay waxaa lagu tuntay dastuurka. Dastuurka marka hadduu cad yahay oo tafsiirkiisa iyo hawshiisa ay caddahay, yani cidna ma oran karin macnaha waa lagu tuntay. Waxaa keenaa marka dastuurka yani aan faham badan laga haysanin. Marka dadka Soomaaliya waxay qoraan waa la fahmi karaa, laakiin dad kale waxay yireen cidna macnaheedu ma fahmi karto. Taasoo inay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ay food isla galaan, guddoon baarlamaan iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare inay food isla galaan, inay xildhibaanada iyo madaxweyne, yani waxay keentayba iskhilaaf aan dhammaanaynin. Dastuurka wuxuu noqday mashruuc socdo oo hadba qoladii meesha joogta ay meel ay ku geyso oo aan dhammaaninba. Marka shalay waxyaabaha laga hadlaya waxaa ka mid ah inuu dhammaado dastuurkaas, inuu mar inuu meel ku joogsado, yani fikir Soomaaliya iyo maal Soomaaliyana in lagu qoro dastuurkaas wixii wax ka dhiman. Aftida loo qaadi doono ha dhinaata, laakiin dib u eegistiisa in meel yani la fahmi karo in la gaarsiiyo, intaas ayaa ugu muhiimsanay.
Ugu dambeyntii qaybihii dambe ee wareysigeena ayaa isla soo gaarnay.
Bal ka waran ummadda Soomaaliyeed, siba dadka deegaanada mas-uuliyaddeeda aad haysaan oo Hirshabeelle ku sugan ee ku daawanaysa, maxaad fariin u diri lahayd?
Wallahi ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay inay marka ugu horeysa ay midoobaan oo dalka ay ka shaqeeyaan midnimada dalka Soomaaliya iyo iskaashiga, iyo inay dowladnimada Soomaaliya taageeraan. Waxay khaldan hadda wadahadal lagu xalliyo. Ummadda reer Hirshabeelle waxaan leeyahay Hirshabeelle khilaaf iyo yacni uma baahna, iyo maanta meesha ay joogto waxyaabo badan oo kaloo lagu mashquulo ayaa jirta oo Hirshabeelle ay maanta u baahan tahay oo horumarka Hirshabeelle. Waxaan soo jeedinayaa marka inay gacmaha isqabsadaan. Hirshabeelle qof malasha dowladnimada haddaad maqashid waa shacabka. Shacabka Hirshabeelle waxaan leeyahay dowladda Hirshabeelle adinkaa iskale, dowladdiina toosista, meeshay ka qalloocan tahay ka toosiya, wixii wanaagsan garab istaaga. Hirshabeelle cidna male, qofna male, qofofna male, shakhsiyaad gaar male. Hirshabeelle Hirshabeelle iskale. Marka waxaan leeyahay Hirshabeelle hala barbar istaaga, wixii ka khaldanna ha laga saxa, wixii saxana hore ha loo wado. Intaas ayaan reer Hirshabeelle ugu baaqaa. Dowlad xumey waxay ka fiican tahay layidhi dowlad la'aan ay ka fiican tahay. Waxay reer Hirshabeelle ogyihiin inay in badan kursigooda u bannaanaa ee lagu matalayay dowlad goboleedyada. Hadda maanta waxaaba muhiim u ah inay yani kursigoodii uusan bannaaneen oo yani la matalayo. Shaksigana bani aadamka ana wuu khaldami karaa, shakhsiyaadka way khaldami karaan, laakiin in la saxaa muhiim ah. Wixii la sixi waaya dee waa la isugu imaan doonaa, wax dhibaato ah male qofkii yani ama shakhsiyaadkii la sixi waayo dee ma aha meesha meel oo yani dadka ay yani shacaba iska leh, laakiin wax intii wax la sixi kara waxaa wanaagsan in wax la saxa ayaa wanaagsan. Aniguna waxaan u nahay, anigu lafteyda waxaan ogolahay haddii khaldanahay in lii saxa anaa ogol, madaxda kale in yani in la saxa ogol. Yani bani aadamkana waxuu ku fiican yahay in khaladkiisa inta loo sheego la saxa, dee aad ay u fiican tahay. Laakiin qofka haddii aan la sixin oo markiiba un yani towreyda wadnaha laga saara, iyada lafteeda waxay keeni qof walba inuu saas yani towreyda wadnaha laga saaray tegeysaa. Marka waxaan leeyahay in la isku dul qaata ayaa wanaagsan, wixii khaldana la saxa.
Waa tahay, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre ayuu ahaa. Guud ahaan waxaan jeclahay waraysigiina intaasi kusoo gabagabeeyo oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable. Tan intaan ku kulmi doono waraysigan kan xiga, oo anigoo Cabdulqaadir ah iyo Faarax Maxamed Aadan, Faarax UK, oo xagga kaamirada iyo farsamada waraysiga intuu socday naga saacidayay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.